Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa maanta ku dhawaaqeen xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi Jubbaland ay diideen muddo kororsi loo sameeyey madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe. Waryahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkaasi magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland nooga soo diray.
Golaha baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta magacaabay guddiga doorashada Jubbaland, waxayna diideen codsigii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo ahaa in la kordhiyo wakhtiga doorashadu ay dhacayso. Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sheegay in xildhibaanadu ay diideen in wakhtiga la kordhiyo. Ugu horreyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland ayaa akhriyey magacyadii guddigii doorashada ee maanta la magacaabay.
Magacyadooduna waa sidaa: Xildhibaan Xabiiba Maxamed Cabdulle, guddoomiye; Xildhibaan Axmed Cabdixaafid Maxamed, guddoomiye ku-xigeen; Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, xoghaye. Qofka ha istaago qofkaan fadlan. Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdi, xubin; Xildhibaan Cismaan Xuseen Rooble, xubin; Xildhibaan Bashiir Axmed Cumar, xubin; Xildhibaan Xasan Xaaji Maxamuud, xubin; Xildhibaan Axmed Ismaaciil, xubin; Xildhibaan Cabbaas Cali Ibraahim, xubin. Intaas weeye guddiga doorashada madaxweynaha ee Jubbaland.
Wakhtiga kama dambaysta ah ee doorashadu ay dhacayso ayaa la shaaciyey inay tahay 15-ka bishan Agoost oo ay ka harsan tahay dhowr cisho oo keliya. Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ee maanta soo xaadiray ayaa waxay ahaayeen 59 xildhibaan, waxayna cod u qaadeen in wakhtiga aan la kordhinin. 57 xildhibaan ayaa diiday in wakhtiga doorashada la kordhiyo, waxaana codaysay oo u codeeyey in wakhtiga la kordhiyo laba xildhibaan oo keliya. Waa ka guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shalayna adinkaana doortay oo annagoo xildhibaano adinkaa idinla mid ah, adinkaa kursigaana nagu fariisiiyey, waad ku mahadsantihiin. Mar labaad shalay haddana waxaad noo agmateen in aan guddigii dhexdiina aan ka soo qabanno. Dadkii aan soo doorannay oo aan xildhibaanada ka soo doorannay waa intaa Bustoola ka maqan. Bustoolana insha Allah wuu imaan doonaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa marka in aad ansixisaan gacanta loo taago guddigan ee aan maanta gacanta u gelinay mustaqbalka Jub.
Jubbaland ayaa waxaa laga dareemayaa ololaha doorashada, waxaana la filayaa in ay soo baxaan musharaxiin dhowr ah oo u tartami doona xilka madaxtinimada Jubbaland. Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.